Lascaanood, waa qaadkii Lascaanood saan fahmin.
Maya, dee kan laftigiisaba hadday 15 lahaayeen oo 15-kii loo diidayna waa hadal gaara. Labadaas waa laba sharci oo la fahmo. Laakiin haddii kale oo ay tahay labadaa midna maanaan lahayn, laakiin waxaanu rabnaa macaamil deegaankayagii inaan nalagala macaamilo oo annagu aanu maaragtay nalagu siiyo sixir hoose.
Haa, waa dood gooniya taas.
Ha, ninkii Garxajisna
Laakiin mid baan idin ogey horta.
Maya, kelmadaan soo dhigay. Ninkiina wax macaasho, annaguna aanu wax macaashno, taasina waa wax kale oo la garanayo oo iyana dee macquula. Laakiin anigu sida waxaan u arkaynaa, haddii aan labadaa hore jirin oo qaadku markuu Kenya ka yimina aysan fursad lahayn, markuu Buuhooda yimina aysan 15 lahayn, dee inay tahay markaa macaamilkii bay markaa waa ku qabsa ku qadimaysid. Anu saa un baan u fahmay ilaa maalintii.
Horta ani yar idiin tafsiiro miishaarta iyo Ciro.
Loo baahan yahay in la saaro.
Ha, garad yar aan kugu daro. Miishaarta iyo ninka la yidhaahdo ina Ciro waa best friend. Waa ninkii la hubka kala dhigay, deegaanka kala dhigay. Horta hadday filimkuba miishaarta timi, wallay ka ti Ciro miishaartu raacaya. Sababta ciidanka loo raacinayana waa taa. Madaxweyne ku-xigeenka maalintii aan soo dhaweynaynay aad u ammaanayay. Miishaarta guriga Ciruu fadhiyey, ciidankii madaniga ahaa ee Garxajis ninkii biilka sii siinayay weeye. Haddaad Ciro aragto, miishaartaad aragto. Haddaad miishaarta aragtana, Ciraad aragto. Marka horta Habar Jeclaalka way ku daalaysaay, diyaarad kale ha dalbato, waayo miishaartu waaba Ciro. Intaasayda aan fahansanayn ina aniga iyo miishaarta.
Waar may caaqil, war caaqil, war caaqil.
Aniga Horta
Su-aal baan weydiinaya.
Inaa yar yaraan
may wallaahi aniga iyo ina Ciro
Garaadka su'aal weydiinaya.
Miishaarta gurigaan wada fadhinay. Waa maantaaba igu horeysa qaadka Nama Jecel ka hadlaysa inuu miishaartayey. Aniga iyo miishaarta iyo ina Ciro guriga biibsigaan wada fadhinay. Marka xaajadaas waa xasaasiya. Habar Jeclay, ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca, beerka dhulka geliya.
Garaadka su'aal.
Ninka baalkii ma
Way ka dhaca miyay tahay? Waa la isdilayaa saas, baalka waa la isku dilaa qaadka, Liibanow.
Wadhiyo, aan idiin warramo. Aan idiin warramo.
Qaadka waa la isku dilaa.
Aan idiin warramo horta, aan idiin warramo.
Salaamaya dhammaantiin.
In yar isuga walaal, in yar isuga.
Hadalka baadna siisaan dee wixiina haweenka
Bal walaal, in yar muudii gala, in yar muudii gala, in yar muudii gala. Ilaa adeer gacali, horta qaadku xoola shaydaan baa leeyahay, waa roobeli. Wuxuu ku dhisan yahay dil iyo dhac buu ku dhisan yahay inta badan. Haddaabuu hanti caadiya isu bedelayaa baad moodaa. Ma jiro qaad dadkii degaanka lahaa aanay markooda sidan oo degaanada maraa. Usoo saad ku soo qaaday, annaga waxba nagama gelin bay ku leeyihiin. Halkaad ka soo rartay waxba nagama gelina, deegaanadan aad marayso barhka yaga aanu helno 15-ka yaga. Waana siduu isaguna u odhan lahaa, maaha si kuwan keliya u go'an. Waa iyagu mar walba way ku ogol yihiin jaaniskaaga markaa degaankii la degan tahay. Adigu se haddaad ismaqiiqdoo tidhaahdo may, anaa shaqaysanayo, haye odayga dowladda haysta adeerkayaho, haye ciidan baan wataayo, ma shaqaynaysa. Sideed buundaa lagu gelaya, baabuurtii, wax walba dhibaato iyo akhirka u dambeeyana dagaal buqa ayuu halkaa ka dhalinaya. Oo qaadku maaha xoolo caadiya, inta badanna xoog buu ku dhisan yahay. Iminka saanadii qaybina bannaankay la taagan tahay, qaybna barasaabkii Ceerigaabaha hadda ku jira iyo odayaashii cuqaasha oo ilaa boqorku koolka kaga jiro halkan, qaybina Caynabay ku xidhxidhan tahay, qaybina bannaanka Caynabay joogtaa. Waxa la isku haystaana waa qaadka. Dadku dhinacyo badan bay ka jeedaan, qaybla wuu marayaa iyo mari maayo. Ciidamadii booliska iyo taliyayaal laaluush qaatay waxay leeyihiin qaadku wuu marayaa, dalka dowlad baa ka jirta. Kuwana waxay leeyihiin dowlad magale ina deegaanka annagaa leh, deegaanka annagaa leh, cirka mari. Xaaladdu halkaasay taaganta. Odayaal badan oo ka hadlayana waa idinkii daawaday. Qaadku markaa inta badan dil buu ku dhisan yahay. Arrintaasina waxay socotaba waxay fadhiisanaysaa uun haddii aan wax laga qaban. Horta imka kii Ceerigaaba meel wacan buu marayaa, 15 iyo 15 baa laga dhigayaa baa layidhi, oo bara saabkiibaa cadaali noqday, Ceerigaabe la geeyo, yidhi adarda waa qalad, waa dulmi buu yidhi. Oo deegaankana dee ummaddani ku taxantay ee qaybsada, dee annagu midkeena in la dulmiyo ma ogolini. Haddaba kii gobolka Saraar iyo Burcaa weli xaniban oo dad khaasa u xidhan, kaasina ma sii soconayo. Marka qaadku ma ogola anaa Kenya ka keenay dhammaan degaanadaada xor ku marinaya. Maaha beriistii wixii waa daroogo, de waa qaad.
Jiri maxay ugu qabsan weydeen markaa?
Dee in Afdiilla qaadka dee Habar Jeclu u dhiibi jiri, maxaa kaa khaldan?
Dee kan ba Habar Jeclaa wadda la leeyahay.
Siday u wadaa? Iyagaa watee.
Suulamadow baa wada.
Loo daadinaya magaalo.
No, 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 iyo dhegaysta, anaa kuu sheegaya Salamadow halkay wado.
Waar in Aftile foostaa kusoo rixnay, in Aftile deegaan walba dad kale u dhiiba.
Maya, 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 maya. Ina Afdiinle qaadka Burco markuu soo geliyo, barigana Habar Jeclu u dhiibaa, galbeedkana Habar Yoonis.
Waa sidaa dee, in Aftile waa nin yaqaana farsamada.
Ka Hargeysana cidduu doonu u dhiibaa, daan walba cidda joogto u dhiibaa.
Habtaa weeye. In Aftile foosta kusoo riixaya.
Markaa layskuma Lama odhan karo ina Afdiinle maxaad qaad u keentay, lama odhan karo.
Alla Habar Yoonisey Iyagoo rag qaad ku haystay Habar Yoonis ogaan ciida gale ugu soo riixaysaa foosta iimaanka idinka
Aan idiin dhameeyo. Waan soo jeedaa Liiban, ima khaldi karaan, ima khaldi karaan. Marka Laakiin ina Afdiilla hadduu yidhaahdo ka warran qaadka deegaanka Habar Jeclo maraya iyo ka Habar Yoonis iyo ka Dhulbahantaba ciidagalaa sidayo iibinayo kolayada balga waa kaadhaan iibsamay oo isna wuu ogyo waa qaadwele weyn, laakiin
Safiirka aanu siino, safiirka waxoogaa fadhiyey.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo.
Horta garaadku haa dhameeyey si kaaga ciidagala
Ila waxaan xogagaan u ahaan ka warramaya Salomadow. Haddaba aan war idinka siiyo. Salomadow laba qaybood bay jiq isugu tahay. Bare Cabdille reer la yidhaahdo Wadaamago iyo halkan soke fadhiya oo iyaga waddadoodii way jareenba, wallaanu u marayn bay yidhaahdeen. Iyo qole Xasan Cabdille la yidhaahdo, iyaga qarash halkooda lagu siiyo oo aan bartaa soo dhaafin. Waa shakhsiyaad hubaysan, qaadka ma iibiyaan, kaash baa loo diraa habeenkii. Marka qaadka la kaash gareeyo mushahar bay qaataan. Waa anoo halkaygaa aan fadhiyo hawl ka dhammeeyo, dabeedna kaashka lii sii daayo. Maxay sameeyaan iyagu? Qaadkay ka soo wareejiyaan nimanka Dhulbahante, maadaama colaadi jirto oo ay leeyihiin reer Buuhoodle annagaa derisa markaanu nahay reer Qorulugud, annagaa isfahmi karayno inan iyo abtigiiya, annagaa qaadkan si amniya ku soo wareejinayno, ay noo soo dhiibayaan. Dabeedna sidaas xabigaabaa baabuurta lagu soo kala wareejiyaa, ay ku soo raraan. Kadibna ciidan boolisaa lagu darayaa, qasab baa lagu marinayaa Saraar, oo markaasaa laysrasaasaynayaa, masuu haddana Garadag, masaa Ceelafweyn, masaa maalin oo dhan rasaas baa socotaa lagu leeyahay waddooyinka. Marka qaadka barnaamijkiisu waa sidan. Maxaa laysku haystaa? Ma 15-ka aan idiin sheegayuun bay xaaladdu fadhidaa. Haddaba kii gobolka Sanaag meel wacan buu maraya, kii Saraar baa xaniban iyo kii Burco. Kan Burco ayaa isku haysta. Ka Burco Habar Jecladii bariga Burco ayaa le wardee 15-ka iyaga miiroogan Burco imanaya ha nala siiyo. May baa laleeyahay annaga idiin keenayno dee dhigdhigayno ilaa Balaase ilaa meel walba, iyagii baa dhigdhiganaya qoladii kale. Qoladii Xasan Cabdille xagga shishe joogtay Salamadow hadleeda qaadka iyadaa sidana waa intaas soo wareejisa uun bes, ma dad iyagu ganacsataa. Ganacsatadii bay la dagaalamayaan Habar Jecle ee meesha joogtay Salomadowe kale iyo Habar Jecladii kale iyana Burco u soo qaadi lahayd. Waa ka baxay.
Waaya, haddaba garaad bahal baad marsato weliba markii labaad ee
De anigu mawduucay naga bedelaaban odhan lahaa.
Maya yar bedel.
Waar mawduucay naga bedela. Waaryaa, Habar Yoonisan iyo Habar Jeclaan jaadka isku haysataa adduunyadu maahe.
Intaynan bedelin.
Naga bedela.
Laba jeer baad isku
Intaynan bedelin, Liibanow, hal kelmad baan dhahayaa. Horta sideedaba hadda aniga garaadku arrinta uu ka hadlayaa yani wixii baydan fahansaneen hadda anigu
Waaryaha, waaryaha, adigu labadaa doonaysa inaad isku dirtay qaadka Habar Yoonis baale, Habar Jeclana waa ku qabsan.
War wallahi way iga tahay bilaahi dhegeysanayo saas kugu dareen. Aniga Turkiya horgal baa la yaqaanaa, isaaqa lagu tiriyaabe. Wani
Haddaba qaadkan Habar Yoonis baale, Habar Yoonisna waa inay garato Habar Jeclahayd
horta kelmad baan dhahayaa dhegeyso, kelmad baan dhahayaa dhegeyso. Horta hadda qaad Buuhoodle ma ka soo degaa? Ninka qaadka Buuhoodle ka soo degaa markaanu Dhulbahantee, Shirshoore, wax kasta isla sii aadno, Faarax Garaad isla sii aadno, Axmed Garaad baanu isla nahay, niman reer Buuhoodle amaana. Anigu markaan Caligeri noqdo, isagoo Aadan Axmed buu noqonaya. Haddana ninka reer Caligeri aniga qaadka mid aanu ilmaadeernahay baa qaadka haya. Afarta magaalo ee aanu hawd ku leenahay ee waaweyn ee reer Caligeri leeyahay, wiil Sarmaqaba leeyadaa qaadka looga dambeeyayo qaato oo qiimaha Nairobi baa lagu siiyaa. Ilaahay baa igu ognaan been idiin sheegay, qiimahaasaa lagu siiyaa magaalooyinkaa isaga qaadka geeya. Fahan hadda Buuhoodlana way ka dhexaysaa.
Qaadka Habar Yoonis baa leh, Habar Yoonis baa leh qaadka. Habar Jeclana waxay ku leedahay wii dhex maraa. Eeg, basas baa dhex maraa. Horta isugdee.
200 kilomitir.
Horta garaad yara dhegeyso, horta garaad yara dhegeyso.
Liibanow, Liibanow, fiiri.
Horta
200 kilomitir oo ay Habar Jecla deegaan u leedahay miyaad rabtaa inaad adigu aad ka macaashto, iyaguna ay ku daawadaan?
Horgalkiyo isku diraya labadoodii.
Taas macquul maaha.
Yara dhegeyso, horta i dhegeyso. Basas bariya galbeed laydhaa baa maraa. Habar Jecla ma dhexday ku dhegeysa? Xodhansa sheeriga siiya. Heeg.
May kan waa qaad uu ka duwan yahay, kan xeer gooni uu leeyahay.
Basas bariya War horta
Kaasba waa ku leeyihiin reer walba, bas walba reerkiisu aada.
War horta maya, ii yara dhegeysta. War garaadow, aniga 1% may ogasha Habar Jecla qaadkan anaa ku dagaalamaye. Aniga bay waan xiiqaya intaas. Wuxuun may ogol yihiin Habar Jecla.
Hal dollar, $1.
Ha, waad leedahay $1 baad leedahay calaa jawaan.
Maya, taas waa bay badan taye. Sheerun ma ku leey dhaqaalaha guud ee soo baxa 1% anaa Habar Yoonis ka ridayo, idaacaddan u istaadhaya kolay gabe. Intaasi hadday aniga sheer laygu ogoliya, Habar Jeclo wuxuunay ogoshay. Waynu ka ridaynaa weliba jabhad weyna waynu aasaasaynaa.
laba boqoloo Laba horta firi Libano, 200 kilomitir oo Habar Jecla degan tahay, anigu aan ka macaasho anoo Habar Yoonisa oo Ceerigaabo u dhashay ama Burco ka danaar, macquul maaha.
Xaaraan weeye. Maya, maya,
Fahan eg. Wixii macnaheedu waxaa
Macquul maaha. War horta Habar Jeclo
Laga ridayaa markaas.
Nirig aad naaskeeda u diidda baa leeyahay, afarta naas buu kuu diidaa. Fahan, qofka ninkan hadda inaad la hadashaan baa fiican, ama meeshaar ha la yidhaahdo ama wax kale ha la yidhahdee, in uu ogolaado weeye in dadka wax la cuno, wax lala noolaado.
War horta war horta naga dhex baxday Heshiiskaan la galay. War horta Miishaar iyo Cirraba waynu ka adkaanaynaaye.
Habar Jecle maxay ogoshay, Garaadow?
Dee walaal gacal iyo horta Liibaan oo anigu ma yihiin nimankii qaadka lahaa, laakiin qaadka
U tago, waxaad tidhahdaa idaacaddii weyneed aan istaano Habar Jecle abaabulo, oo hadday koonahan ciidan dhigaan miyaa la ilaalin karaa xadka intaasoo kilomitira dhexdaynu u gelaynay?
Iyagu waxay leeyihiin idaacaddu miidiyahay ka hadashaa, annagu hubkayagii iyo degaankii aanu leenahay baanu haysanaa.
Dee intaasaynu doonaynaa kolba luuq inaynu gelino.
Mana maraayo hadday xadiis akhriyaan. Ceerigaabaneed xaafadooday dhiganayaan, xaafadayada.
Yo mare aniga ma maxay ka galeen aniga Habar Yunis iyo miishaarta? Waar anigu Habar Jeclaan la dhuuqaya, waryaa qaadkan Habar Jeclaale.
Laakiin Liibaana in Afdiilana foostaa lagu soo riixayaa, marka foostooyinku way badanayaan.
Ilaftiilahaa kiisan maxaa loo qabsan laayay? Ila isma dariiqu maraay.
In Aftiile meeshuu maraba reerkii lahaa buu dhiibaa, isagu waa qaadwala weyn, waa company baan anagu.
Ugu dhiibaa kuwan eh.
Absolute, wallahi billah waa qaadwala.
Xitaa inaa fulaniyo waa nin akhyaar ahoo soo jireen ahoo badanaa wixiisa
Libaanow, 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 Suldaan, haddaynu qaadka iskaba joojino ka Inaynu iskaba dayno.
badanaa wixiisa cidima qabsato, waayo waa akhyaarniyo ninkaas.
Qaadka Habar Yunis baa leh, qoladaasan ayxiyo golon muxuu ka soo helaya? War qaadkan Habar Yunis baa leh, mishaar.
Saaxiibka ahaa meeshan uu soo galo ku dhageysanaya.
Siciid, dood baa lagu jiraa.
Waar Habar Yunis, waar Habar Yunis lalama qadayn karo reerka qof walba qaadka Habar Jecla siiya.
Ciidagala wuxuu doono hadduu mariyo cidi qabsan mayso hadda daa. Anigu waan ogahay meeshan.
War nimankaa waan is ogolay annaga.
siyaabo gaara laysu diidaa had iyo goore, maaha saamoodaysaa.
Waa bal safiirkeenu siinaynaa kelmad xoogaa fadhiyey.
Qaadka Habar Jeclaale, Habar Jeclaale.
Waa bal safiir soo qabso.
Dhulbahanta Habar Yunis lalama qadayn karo, anaa idiin sheegaya. Warsangeliyo Habar Yunis lalama qadayn karo. Qaadkan reerka quraadka lala qadayn karaa waa Habar Jeclo, ha iska waalaadaan, laakiin iyagaa lala qadayn karaa. Marka anigu xagga qaybta waxaan raacaya Habar Jeclada.
Dee annaga Buuhoodle suulamadow baa noogu timaada, ma annaga Garxajis baa aragnay, maxaaba la qadayna?
Waa dee Habar Jeclada islaaya, laakiin waa liman lala qadayn karo. Marka anigu qolada lala qadayn karaan raacaya, anigu qaadka Habar Jeclaale. Say ku dhacday adigu cun, aan ku dhex maro, ilku ha kaa daataan, aan siigada kugu saydho, waxna ha ku lahaane diinta ooyada iyo aabbaha iyo qaadka iyo qayladaad wadaba iyo dowladaadaba.
Hadda weliba ogo berigii Laascaanood ay hawsha bilaamaysana qaad bay ka bilaamantay, saasoo kale loo damaaciyey oo la yidhi macnihii ina Jabuutaawi oo deegaanka u dhashay loogu damaaciyey.
shan iyo tobankii cishe Habar Jeclo in la damaaciya waa qalad.
Wareedhe, qaadka ninkan Garaad Afjeex soo jiiday waa foosto. Qaadkan Habar Jeclana male, ina Jabuutaawa iskale.
Cabdixamiid, Cabdixamiid, cayda, cayda, Cabdixamiid, de bilis.
Dee maya, ninkan Garaad.
Damay waa maya, waa khalad de, maya saaxib daade da waa khalad de.
Dee ma inaad ninkan wuxuu caawa akrinay waa been. Qaadka
Dee maya, waa been maaha. Horta cayda, horta cayda personalka naga jooji.
Dee maya, waa yahay. Dee ma inaad qaadka ina Jabuutaawa iskale, Habar Jeclana male, Habar Yoonisna male.
Cabdixamiid waa Cabdixamiid de qabi adiga ku dhaado qabi af Habar Yoonis baad ku hadlaysaa, qabi
Maya, kuma hadlayo, dadku isku diray waa beenaale.
Adiga ku dhaado hilidkaa ku gaadhay, hilidkaa ku gaadhay ka daa.
Ma gaarina, dadku isku diraa, ninkan waa ruufyaan.
Maya, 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 mid baa sax, xitaa qaadka hadda la isku haysto qaadka.
Cayda inaga ninka caayin firi.
Qaadka ina Jabuutaawa iskale miyahow.
Qaadka
Ninkan cid ma caayina, dood buu keenay.
Markaa ma deegaanka iyagaa u soo qaadi
Qofka cayda inaga
maya, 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 qaadka.
Waar isdhegaysta, isdhegaysta, bismillah.
Cayda inaga daa, cayda inaga daa.
Horta nin weyn qolka waxaan usoo galay de meesha horta waa laygu haysto, meesha anaa ka maqan baa layidhi, meesha waa lagugu hadalhayay, maxaa dhacayna dee laygu haystay, laygu muranka keenay.
Iyo waxaa muranka keenay inaad hooyadaa ka been sheegtay oo aad hooyadaa oo aan Dhulbahanta ahayn, nin Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, weliba Maxamed Abukar, Maxamed Abukar dhalay aad tahay, inaad tiri hooyaday waa Dhulbahante, maalin walbana daaqadaha aad Dhulbahante ka caayayso oo ka maagayso oo ka waxaynayso. Marka dee intaan baanu isla xaqiijinay inaysan hooyadaa Dhulbahante ahayn oo nin Habar Jecla, Habar Jecla dhasha tahay. Marka hadda kadib dacayadaada waa u dulqaadanayna, laakiin markii hore waxaan islaan waa ninkan gabadh dhashay ee gabdhaha Dhulbahanta caayaya ee Dhulbahante sidan u caayaya, dee macquul yani waxbaan waanu wareersanay. Marka weerarkiiba hadda naga degay, laakiin hadda xor baad.
Horta Waar may maqli, waar may maqli. Aniga ciday dhashay waa la yaqaana, waa caan. Nin isqariyaana ma yihi. Reer Colow Faaraxo, reer Faarax Dhimbiil ay dhalay, nin reer Buhoodaana waa ta halka iyada dhig. Tan kale hiidkee.
Waxaasoo fuustaa ninka Garaad la dhahaa ayaa waxaa dhiibaya.
Waar i dhegaysta, waar i dhegaysta niyow.
War Cabdixamiid, adigu garaadkii maas haysaan? Cabdixamiid, maxay tahay? Kuwa yaqaan baan u malaynaya wallahi.
Waar
Wallaahi bilaahi wallaahi waa ii caawa jiibiyada hoosta iga gee walaal, maxaa ku helay?
Waar dee nin weyn oo dadaal kuu saqafay, nin kale lama hadlin be.
Dee anigu qudhayd saasaa.
Dee garaad ayaa kula hadlay.
Safiirka adiga ma aha dee, safiirka adigu doodaada wado. Waxaan sheegayaa qofkan kale iga laalaad adeer kuma garanaya dhalfada ii sii daadiyey.
Horta niyow, horta nin
Waar anigu waan idin soo noqonaya, meeshiiba kalo yar bay noqotee, waa dee oday weyn baan.
Waar horta nin weynow, horta nin weynow.
Inoo hadhow.
Maya, dee caaqil baad ahayd, caaqil iyo Isaaq wadahay, dadka kala tegayna hawsha dhammee, hawsha dhammee caaqil.
Yaa ku dhalay?
Aduu ma mar haddaan Ciro la maagayno, dowladda la maagayn, waad naga cararaysaa miya?
Damee waa ay kalay iyo qof hebel baa xayay iyo dad soo xirmaa.
Maslaxadda meesha maslaxad baa laga wadaa.
Tahay naga daa wax bilaa macniga, hebel baa cid cayay iyo tana caashaa santir iyo cibaadaas.
Maya, waa sidaa wey, sidaa wey. Maya, taas waa caadi, dhib male.
Horta nin weynow, midna waa siyaasadoo waa qadiyad orde reer baan u ah. Ninka Dhulbahante Isaaqu dhaleen tiisu ku cayuuqaa. Dee ninka Isaaqa Dhulbahanta dhalena inuu tiisa ku cayuuqa waa waajib. Laakiin xaashaa, meel aan dumar ku cayin weligeed may sheegin. Tu Isaaq, tu Daaro, tu Hawiye, weligeed ma caayin, afnaygagama tegin. Rag baanu ishaynay, ragguna markay isqabtaan hadday iskuma aabbayeelaan. Qadiyad bay ku caaleen. Inanka yaree Jiir la yidhaahdaa isagaba Isaaq baa dhalay, soo kii soo caytamaya maaha halkaa iga caayi. Soo adigu, soo adigii gooniska diraya maaha nin weynu? Miyaanaad intaad soo
Maya, ma dirin, ma dirin, ma dirin, anigu ma dirin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex wallaan ku dhaaranaya koonis baa diraysa, saddex wallaan kugu dhaartee.
Maya, ma dirin. Maya, ma dirin. Anigu waxaan Horta safiirow, dhegeyso.
Istafarin de niyow.
Horta anigu waxaan kaa diiday, waa sax oo de hadda Yaasiinkaad qolkiisa saaranayd ba hooyadii waa Dhulbahante, weliba waa Axmed Garaad.
Iminka hooyada ayay tahay ka dhiganaa, Garaadow.
Maya, ka dhigan mayno, waa ka gudbaynaa.
Dee maya, anigu ninka horta War abti, anigu reerna ma caayin, Lafajabina ma caayina, magaalooyin baan ku faanay, dhul kala qaaday baan ku faanay.
Cayda anigu waxaan kuu diiday caydaadaa saa'ida, abti, cayda eeg. Safiir, caydaadaa saa'ida.
Nin Gadabirsaana waanu isaynay. Kan Dhulbahanta maxay keenay?
Odigii Fahimiye Raxmiya hadalhayay, Fahimiye Raxmiya maxaa u taqaanaa? Sodigii hadalhayay Fahimiye Raxmiya gabdhaha hadalhayay.
Dee Fahimiye Raxma miyaan maagay? Ka Gadabirsaan baa soo hadal qaaday, waxaan ku uri habaryaraha yar, habaryaraha ma soo hadal qaaday.
Waa lagu hordhigay, waa lagu hordhigay, waa lagu hordhigay.
Dee sharaf iyo karaama iga mudan yihiin baan idiin, miyaan caayin?
Hadda aan ka Bal waay, hadda ka gudbaynaa. Bal hadda doodeen inoo soo celi, mar gooniyaan ka sheekaysanaa labadeenu iyo lambarkaan hoos kuu soo qorayahay.
Qaadkana inta inagaga daayo qaadkana Habar Jeclaale intaa ku daayo.
Bal tan kale doodeen qaadkii maxaynu ku dhamaynaa? Qaadkii maxaynu ku dhamaynaa?
Marka mareerkaan iga dacweynaya aniga markaa.
Anaa dhamaynayo anaa Waaye yes.
Oo dabka soo ku lahaa reer Biniin baa dhalay, maxaad u leedahay?
Waar qaadkii, waar balaaya idin dhashay ee naga taga dee, mid walba habar baa dhashay. Toobiga naga daayo bilaa macnigaayo. Mid walba habar baa dhashay, kii waxaa yeena xorbiyo, kii aan waxba caayin waxba muu caayin.
Maya, waa sax weeye, ka daayo. Bal hadda qaadkii ma ka gudubnaa? Qaadkii ma ka gudubnaayo siyaasadda ma ku noqonaa mise qaadkii?
Anigu caaqilkii Isaaq baan aan arrinta qaadka gooyo.
Go waaye.
Annagu haddaanu
Garaadka waa iswacay, garaad iswacina, soo noqo, ku soco.
Annagu haddaanu 571 gacanta ku hayno, waxaanu cid walba u dhiibnaa deegaanka iyo ummadda joogta. Qayb baanu ka siinaa, iyagaanu nahnaa maamula. Garaabadii riyahoodaa cuna, lacagtii in baanu uga goynaa, saanadii in baanu uga goynaa, dhaqaalihii in baanu uga jarnaa. Deegaan walba, maadaamaanu shirkad ballaadhannay oo shirkad weyn nahay, qof walba qofka deegaanka, Habar Yoonis deegaanadeeda waa u dhiibnaa, Habar Jecle deegaanadeedana waa u dhiibnaa. Haddaba waxa weeye, qaadkii Laascaanood buu ka soo degi jiray. Laascaanood markii ay tagtay ay midba 15 cisho lahaayeen, madaxweynihii iyo miishaartuna waa saaxiiba, waa ninkii hubka dhigista iyo ciidamada madaniga Ceerigaabo la biilinayey. Madaxweynuhu qorshii u degay, wuxuu yidhi: "Ka guur reerkanoo 15-ka cisho ka guuro, anagoo iyo caylado aan sheer kula gala miishaartowe." Waxaanan idinku dhaaranayaa miishaartii ina Cirra inay iswataan oy saaxiib dhaba yihiin. Qorshahana ina Ciraa soo degay, wuxuu yidhi: 15-kii Habar Jeclana caylada sii, annaguna aanu ciidankii qaranka raacina qaadkaaga. Habar Jeclana sidaa lagaga dulguuro. Horta ku dulguurid baa Habar Jecla ku timi, masiibaana Habar Jecla ku dhacday. Waayo, masiibada ku dhacday waxa weeyaan dee madaxtooyadii baa laga haystaa, ayar baa laga dulguuray. Arrintu waxay ahayd haddaba in dhexdhexaad loo galo oo la yidhaahdo: "Waryaadhaheen, dee mar haddii Laascaanood meesha ka baxday, shalayna uu Dhulbahantuun keenayey, maantana uu Dhulbahanta keenayo, Habar Jeclo dee maalmaha loo gooyo, ama 5 ha noqoto ama 10 ha noqoto." Laakiin inay shuraako Ciro iyo miishaartu ku wada galaan, arrintaasi horta anigu waxaan u arkaa inay gaf ku tahay beelweynta Habar Jeclo, iyadoo la leeyahay qaadkii cuna, qalalaasii cuna, siigadu haydin dhex marto, waxna laydinka siin maayo, aayarna laga dulguuro madaxtooye iyo meel kale. Sidaa daraaddeed, anigoo ah caaqilkii reer Sheekh Isaxaaq, Ilaahay wuxuu iigu ogyahay ina Ciro inuu arrintaa ka xagliyey oo Ilaahay hortiisaa la tegayo, ummaddana la tegayo. Arrintaana abaalgud ay u tahay siduu madaxweyne ku-xigeenkii maalintii New Hargeysaanu kusoo dhaweynaynay uga mahadnacinayo intoona ogay miishaarta ku tiqtiqsanayay. Miishaartuna nin xaq ule weeyaan maalmihiisa iyo qaadkiisa iyo farsamadiisa iyo dantiisa. Arrintaa Habar Jeclo dowlad ahaan baa loogu jiifsaday, reer ahaan baa loogu jiifsaday, waa laga dulguuray. Arrinta kale, cadaalad darradii waxa weeye ganacsi reer leeyahay oo nin leeyahay ciidamada qaranka in la raaciyo, iyaduna waa qalad, dooduna way xidhantay. Caaqilka reer Sheekh Isxaaq baa gooyey iyo suldaankii guud. Toobigana inaga bedela, go'aanka saasuu ku dhan yahay, lagu noqon maayo.
Waay, hal mar bal Garaadka.
Waa dhamaysay. Caaqil, waa dhamaysay, waa dhamaysay. Inaa
Bas bas. Garaadka waa qaat. Waaya, bal haddaba waaya, Dubay ina geeya, Dubay ina geeya haddaba. Caaqil, bal noo bilow.
Horta Dubay waxaa ka dhaca inta badan Shirkadda ere DP World baa meesha noo joogtaa. Maadaama oo shirkadda ere Dubay meesha noo joogto oo ay noo fadhido Dubay, boorinku markuu dareemo xaflad yar bay qabataa. International economy, international gudniinka fircawniga, international global warming, cimilada adduunka isbedelaysa, maalinta gudniinka fircawniga, international. Dubay baa dadka tigidhada iyo hudheelada ka kiraysa. Project weyn baa ku dhex jira. Maalin walba waxay soo casuuntaa DP World iyo qoladan Imaaraadka oo sheekh ka tirsan ninkan Epstein ku jira, pedophileka DP World. Maalin walba waxay soo casuumaan